Anoo hees kuu qaadaya ku fikirta gabsaarka inaad tuurtid haddaan kula joogi lahaa ka waran.
Hees waa qaadi taqaanaa, laakiin yaa.
Hees kaliya maahan.
Maxaa tahay?
Waxyaabo badan aan aqaanaa. Ogtahay waxa dunida ugu nasiibka badan?
Maxaa waaye?
Koobka adiga bishimahaaga saaraysid oo biyaha ka cabaysid, koobkaa nasiib badan.
Maxaa dhahday? Koobka nasiib badanaa?
Haa, sababtoo waa fursada annaga aanan helayn noo helaya, maadaama bishimaha si fudud aad u saaraysid, kadibna biyaha aad uga cabaysid.
Haya, koob kasta ka nasiib badan adeer.
Haddaa rabtid inaan ka nasiib fiicnaado, fursadaas adigaa isiin karo, laakiin maaha midaan aniga qasab ku keeni karo.
Mida khasab ku keeni kartid maaha, soo maaha?
Adiga lacag laguma iibsan karo farxadaada, laakiin qalbigaaga jecel waa lagu furan karaa. Kalsoonidaada xoog laguma qaadan karo, laakiin xeelad waa lagu qaadan karaa. Aniga dahabka uma jeedo ee waxaan u jeedaa dahabka quruxdiisa inay soo saarto adiga qoortaada. Haddii qoorta lagu xiro dahab, saa uma qurux badnaan lahayn.
Wala waa runtii, hal xabo uu been uu sheegay kuma jirto.
Wax kaloo ku fiicanahay way jiraan, dadka dhan ma wada arki karaan.
Haye, arki kara marka.
Waxaa ku fiicanahay dadka kale isaan arki karin. Waxaan ka wadaaqsaa raashinka markaa cunaa kalena waa ku fiicanahay. Qof kastana ma arki kara dee. Haddaa gurigaa joogto, raashinka adigaa cunaysid, yaa arkaayo?
Wallaahi waa run, qof kaloo ku arki karaa haba yaraatee ma jirto.
Yes.
Cunto markaa cunaysid, aa gurigaaga joogtid, qof ku arki kara malahan allahi, laakiin dad kula jooga ku arki kara, soo maaha?
Markaas hal qof bisa u fasaxan yahay gurigeyga inuu joogaba, qofkaas leena arki karaba.
Wax kalaa laga wadaa miyaa?
Tusaale aan wax kale
Wax kalaa laga wadaa soo qoriya.
Ana daraadna waa kuu sheegay. Ani waxaan ku dhahay dadkan hadalkooda ha aaminin.
Waxay dhahayaan Aragsan wuu kuu hoos dhigayaa. Hoos dhig maxaa laga wadaa? Waxaasna aqaana Soomaaligaas aan waan yaray mugta, waxyaala qaar ma fahansanayo.
Aaminaadda ma ahan oo keliya qofku waxaad ku qiimeynaysid ee aaminaadda waa sida kalsoonida shay lamid ah. Qofka markaad aamintid, waad ku kalsoonaatay, waad aamintay, wax kasta ayaad u dhiiban kartaa, wax kasta idin dhex mari karo.
Naye.
Fiiriya, tusaale ahaan haddii dunidu, fiiri, dunidu dhan hadday meeshaan istaagto ee dhehaysa aniga hadda, fiiri, qofkan wuu qaldan yahay, waxa uu gacanta ku wado waa sun, Aragsan sunay ku siirataa, adduunyada dhan intaan hadalkooda dhegeysta adig kuu imaanaa, aniga og sun inaa gacanta ku haysid, dan diyaar waxaan u haynaan cabo. Sababta ma taqaanaa?
Maxaa sababta?
Sheyga kalsoonida la leeyahay.
Hadda waa suntii.
Hahe, sheyga kalsoonida la leeyahay qofka ku siiyey ama qofka aad ka heshay, adduunyada dhan uu kaaga qiimo badan yahay.
Kalsoonida soo maaha?
Ana hadda fiiri, wax kastay soo qorayaan saan waa Ma fiiriyo ani.
Boosti dhaha. Boosti dhaha. Haye, waa run horta, qofka kalsoonida qofka ku siiyo intanka wax ka fiican ma jiro. Hadeer maxaa
Hal waxaa ka fiican
Haa.
qofka dareenkaaga kalsooni siiya.
Maxaa dhacday? Mabjaba aqaldantahay.
Ee qofka waxaa ka qiimo badan dareenkaaga kalsooni siiya. Dareenka ma taqaanaa? Dareen waxaa la dhahaa adigoo ooynaayo haddaa intaa isoo wacdid ay dhahday dhibaa igu dhacay, aan ku dhageysto, waxaan qiimeeyey dareenkaaga, waa ku dhageysta ani.
Ah, alama Soomaali maa moogta, maskaxda xun baa ka buuxa moogta, wax khaldan unbay maskaxda ka
Waqtigeeda la gaari doonaa, waa la kulmi doontaa, isdeji.
Waqtiga waxaas waqtigiis miya?
Waqtigeeda la gaari doonaa taas, adigoon lagugu qasbeen, adigoo raalli ah adigaa wuu u tegi doonaba. Taas hadda anaga ma gaarin.
Ka surmaya ay oo man camal habarti maamo waa yeera. War adiga isku hesho, qof weyn noqo. Macnaha waxaan ciyaal waxaan waa laga gudbaa jaranjaro step. Qofku markuu cusub yahay waa la isku soo dhisaa buuqa, laakiin marka dadku ku bartaan waa laga dejiyaa, magaalada waa laga gaabtaa buuqaaga iyo caadi waa la yidhaahaa. Qof hadduu wax kaa sheega hataa, it's okay, it's okay inaad dhihi kartaa la rabaa. Ey ooman camal adoo war haahiraya soo fadhiisanay, ey ooman dhaxal maa kaa maqan, yaa xoola kaa qaba, yaa gacan la gaarta. Heer waxaan maraynaa annagu meeshaan wax kastanu kaga sheegay ana ka xanaaqay. Can you believe it? Wax yar oo headhagtiya isugu samaynayna jirto oo wallahi, because you know why? Doqonnimo igama ahan. Waxaan ogaa qofka inuu telefoon soo gatay, noloshayda uusan hal xaba ka aqoon, weligiis uusan jid ila marin, jadiin ila wadaagin. Sababaan hadalkiisa uga xanaaqa maba jirtaba. Ba waxaad ka xanaaqaysaa adiga. Waxaan ka hadlayaa all of them, proof aan u hayaa. Hal xabo aan caddayn lahayn ma jirto. Proofkoodii inta yaalla waxaan ka hadlaya dhammaantood. Anigu hebeloo baa la dhashay kuma lihi, heblaayaa la dhalata kuma lihi, heblaayaa kana kuma lihi, laakiin waxaan indhahayga ku arkaan kaala hadlaya, waxaan indhahayga ku arkay. So sabab ma isku level ma nihin, brother. Waxaan isku fahmayn, isku bay'ad kumaana soo korin, isku dhaqan ma nihin, isku si uma fakarno. Caqligaaga waa caqliga carruurta, matoor yaraa kugu xiran, sidii gabar yar oo naasku hadda u soo baxaad gelgeleliyoone, isusuuroone, istutusiya dadka.
Waxaasna dhaqan rag maaha. Ninka raggaa waxaa la rabaa inuu humble yahay, dadka fahmi karo. Qofkii miskiin oo u qalmin hadal xun in la yidhaahdo uu ka sarbeebi ka jalacsan karo, sidoo qofkan yeel kaa gaarin ka gudbi karaa la rabaa. Sida libaaxi aad tahay, bisada taadi, bisadu cid kasta waa yeel, waa ka nixinaya masaajid u socda, qof hi cunto yar wata, yaaw iskale yaaw yaaw. Libaaxu laakiin waa jaqafsadaa. Xayawaanada qaar uusa cununaa jira, unta fiirsha ka dhaqaaqo, saasta u fiiriyo ka dhaqaaqa. Qaar waxaa jirta uu ku leexanba sagaarada iyo ma cuno libaaxu, ma garanaysaa? Faryooramo wey waxaa la haystaa. Haddaad u baahatidna habartaa la haystaa. Ha, because adaanna soo doonanayo. Ha, yuu haystaa si nidaam leh wax noo weydii. Ha, professore garyaqaan yaad haysataa maanta, saas u hadal, macnaa qaabkaas degan xaggaa isku soo maqiiqaya, macnaha karbaasha meesha ka socda, kinaniyaa la qoraya, dawaa loo qorayaa, dad kibray aa dawo loo qorayaa oo TikTokan isku maleeyaba wax kale in yihiin, taqtaq la soo gelaya iyo bir faqiireed. Ha, brofesorku naarahu ka waraabina, wuxuu u reebanaya bale. Waa kufsanaa, ani waa kufsanaa, caadi aan kufsanaa. Hooyadaa wad miya kaa dhicine? Hooyo jannadii Allaha geeyo. Hadday Oroma xitaa tahay, adaa yidhi Oromay tahay hooyadee, jannadii Allaha geeyo. Waa iska daaya aniga hooyo Soomaaliyeed dambe inaan caayo. Hooyo ay dhashay wanaagsan, wallaahi dhaqan fiican iyo tarbiya fiican isoo marsiisay, an waana ka raali gelinaya. Qof kasta oo hooyadiis caayay waa ka raali gelinaya, wallaahi xaqiiqaan kala hadlayaa. Ilaa xad intaa iskontarooli karo, hooyo ka leexan karo, inaan iska ilaaliyaan rabaa. Marka waxaa la rabaa qofku miidiyaha maanta aad soo gelaysa iyo maanta inaad isku meel joogto lama rabo, isku bolasif inaad ahaatay lama rabo. Waxa haddaa aragta inaan waxba kaaga soo kordhayn inaad garatida la rabaa, iska dhaaf, iska dhaaf. Laakiin yoolkaagu adiga waa nafaaci, lacag waaye, laakiin aniga yoolkayga lacag maaha. Aniga yoolkaygu waxaan rabaa Soomaali inaan wax ku soo kordhiyo, fikir ku soo kordhiyo, mataqaanaa dhibaatada dadka qaar haysata codkooda uusan meel la gaarin inaan u hadlo. Haddaan qada ka helana aan qada ka helo, it's fine. Maxaa kaloo meesha laga qabanayay? Haddaan ka qada aa heshid, sii haabo, dadkana u shaqeey, waa wax loo baahan yahay. Wejigaa biyo soo marsanee, cid ku dhegaysan karta male inaa caytamaysid maahane. Haddaad wax kala weydid, maama Soomaaliya soo qabsanay, sawirkeeda gaala soo saaranay, because of si kale lagugu daawo maa. Aqli ma lihid, xigmad ma lihid, macni naqshad kale ma hadli kartid, Soomaalida boonti kale ma hadli kartid, waxba uma sheegi kartid. Waxa aad taqaanaa waa hooyadaa was, hooyadaa was, landera ogaadeen, landere ogaadeen, ogaadeen, landere ogaadeen. Simple is that, simple is that. Waa intaas. Adoo life soo furtay, ogaadeen, ogaadeen ku haya. Waa wax nuugu dar walaal, wax nuugu dar. Hooyadaa was, ogaadeena ahay, landera ahay, wax nuugu dar, wax noo raaci, wax kale noo raaci. Adduunka maxaa ku soo kordhiday? Maxaa qabatay reerkiini? Maxaad u qabatay? Gurya ma u dhista hooyo? Beeshi baadiyad ma ka soo waday? Wiilkii yaraa biilkiisi ma dirtay? Xaasaskii meeradoodii ma siisay? Maxaa adigu qabsatay? Su'aalahaas bal nooga jawaab. Nothing. Landheere ma tihid walaal, miskiinaa taa dayacan, noloshiisiina aan waxba ka hor, macnihii wax maalintii uu dhashay caawa isku mid ah ayaa ta, waxba aan nolosha u hagaagin. Qulux quluxaa qaadaa, waa ku soo celidaa. Laanteer ogaateen, ogaateen, waa tuugsanee, waa bixinee, waa tuugsanee, waa bixine, bartiyaa joogta. Nothing, wax kuu kordha male. Waryaa, annagu waddanka aad joogtid buugaagaan laka qori karaa, movie laka samayn karaa, taariikhahan ku soo marnay, full movie oo Soomaalidu ay shaneemo u aadi karaan aa laga samayn karaa noloshayda, dhebel weliba labo. Maxaad og tahay? Maxaa soo martay? Xaggee ka joogta adduunka? Heer maxaad mare? Waxba ma haysid walaa, way arag ma tihid, khibrad kuma kordhin, qolkiyaa weli ku xidhanta. Toddoba gobolaan ka dega Maraykan, halkii xaafad ee lagaa keenay Minnesota still qolkiyaa ku xidhanta. Iridda maada tegin. Karmel Mall mataqaana suu yaal?
And you tell me landera Carmel suu u yaalla ma yaqaan. Daantii wallaahi inuusan aqoon saaka dile toogaa lagu xidhaa Carmel gey ma yaqaan. Dhibka marka Soomaali haystaa taa wey. Waxaan dhegaysanaa ood wax ka qoraydiinoo qabiil dhan oo waxaa arkay dad nuucaasa ay dad u yihiin daba jooga. Qaarkoodaad arkay kan hadda wax la jooga male, kan waa fahmeen inuu Orom yahay, waa laga kala guura. Kan Jareer aa lagu leeyahay. Aniga Jareer dad sharaf lahan waa aqaanaa. Weliba Jareer markaad iigu wacdid waxaan ba isku arkaaba nin karmeedaa taa inaa ileedahay kos jareertu waxay cantuugaan dad wax cantuuga waayo dumarku kama soo sheegtaan. Okay, kalay wataan. So customeraad ii yeelaysaa, no? I know dad la jamiinahana u aqaana, xaqooda cunaa oo xooggooda cunaa oo sharaf leh oo gob ahaan u aqaanaaba jireerta. Aniga dad xunbo umaba aqaanba, adaaba dad xun u yaqaan. Kuwa Afrikaanta ahna waaba dad walaalaheen ahba oo marka xaqiiqada laga hadlo nooba shaqeeyo, nala xaqooda cuno, dad xalaal quudataa ah waayaba. So wax la imow walaal, waxaan ka xanaaqay ila imow. Nin Telegram yaallaa wuxuu ku jireer cay kaaga dhigay Telegramka nin gacanta isagoo le war maxaa kugu dhaca walaal? Ya aniga miya adiga waaye maxaa kugu dhacan ku irta WhatsAppka u dhigay maxaa koronto maa ku qabat jeega waa macya isagoo wax yara saasaa la yidhi kaamirada loogu aadiyey lama ogta dadkaas farxalka ka dhargay. Wax yara naagaha waa tahluug gacanta bisay u laabtay asdarbaad ii jeedin waa anigii caadi isku callaqay kuwaasaa kuu soo fariisanaya jariir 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 ay ku leeyihin. Sonkoraa la qabaa, jilifaa ka kacaysa, qox qodxaa ka kakacaya korkiisa, jaflaliq aa ka daadanaysa kale lama qubaysto, dirjiina la seexdaa, qabiilaan u hadlaa kulaha. Noloshaasaan nacay aniga, nolosha TikTok markaasaan nacaniyo. Fuck man, aniyo meeshaan niyo nagu kala kaxeeyo ilma adeerayaalow, qofba meel ha aadaniyo fasax dugsigan fasax laga dhiganiyo TikTok because meeshii dadkii dhammaa cid kale garsoorayda male, albitara ma jiro, judge ma jiro dhahaya war ninkaan iyo ninkaan neba ninoo xataa googoosan karta maaha, war dadka hala kala qaado, qofba meel dadku ku leebelaya ha aado la dhihi maayo. Dhakab waa lasu kaa dhiga, dhag waa lasu kaa dhiga. Amaada ii jeed khatara aniga ballaahi billah cirka dhan xataa waa gariira bad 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 bad. Sonkoraa iskaga dhacee haddii la rabo waa la isqaawinaa, waa la waalanaa. Saasay tahay waxaa laysku haystaa khatar. Weliba waxaa loo haystaa meeshan cay dadku inay ku dhintaan, hooyadaa was in lagu dhintaa loo maleeya. Dhibaatadana haysataa intaas waaye. Soomaaliyey, aan ilbaxno oo dadka runta ha loo sheego, xarfaana iska dhiga. Dadka meeshan ku wareeray aan ka saadno. Dhalinyaro badan oo wareertaa jirta oo meesha ku wareertay oo weli caydii ay uga dhegtay. Ilbaxa aan noqonayn dadka waa lala kaftamaa, lama caytamo. Ga waa la leeyahay dadka kaftan inaad wax naaji kartaa la rabaa oo qoslaaya dadka inaad ummadda qosli kartaa la rabaa. Markaa karbaashaydi waxaad ku karbaashtay in lagu qosli karaa la rabaa, inaad dhidideeda lama rabo, dadka ka xanaajida lama rabo oo barasharkooda kicida. Qofku inuu kugu naxa maaha. Deganaan special alaabaha lagaaga dhaansanaa, alaab special ah adoo adigu xanaaqsan. Cayaarta Cumar Cartan yaa daawanaya? Yaa aaday maanta? Qof aaday miyin ku jiraa reer Yurub? Daawada wiilka u camira, wiilka u camira, wiilka u camira, karaamada Allah inka qaadee u camira wiilka mid magaalada ha loo shido wiilka oo salaanta u badiya oo sawirra la gala. Adduunkana waa nagu ceebaydeen, waa inla hadla maanta inla hadla 90 digriyaan wareegaba waxbaaba igu soo dhacaba, wallaahi oo bilaahi oo tallaa waxbaa igu soo dhacay. Saasaan isha u marshay wada fiiri waxaan caddaanka iyo wax wata afarta hool iyo macaa taayiradaab qaraxsan, hool walbaa gubanaa ku. Bal hagaa hadda wadaadaas geyna, Ilaahay ayaan kugu dhaarshiyey, haddii gacanta lagaa saara saaka ee guri filla xataa lagugu daro meel u dhaqaajida ma taqan. Waa xarig lama sitaan, ma maqasho xarig lama sitaan meel u dhaqaaji. Qof habeenkii saq dhaxa imaanaysa oo hadday doonto qof jilixdeeda iyadoo wata kusoo galayd xaggeed geyda. Subax dhexdaasaan waxaan arkay mid meelaha Minnesota joogta oo oday jiriifa oo nuuca laadariinta ahi isha halkan saarta ah wadata ay ka daba yuusayaan. Thank you, thank you dhaha nacalaayna dhalay. Ma hay kartaa qof kule toddoba ciyaala toddoba nin ay kufsatay xagaa geyni? Meelaad geyda ma taqaan.
Cadaabtii Allah idin geliya, adinkaa balaaya nagu soo celaayaba. War dadka qofkiina dhaafa u duceeya oo waxaad tirahdeen, "Walaal, thank you Sedi, keep going, keep going. Qoftan qof qaaliya waaye, lajamadeenna waaye." Oo camira suuqa hagee nuugu soo celinaya? Waxaan virus waaye. Are you crazy? Dadka viruska hanoo soo celinayna, dadka naga sii trash waaye. Nin qof trash kaa qaada dacwo u haysataa. Qof trash kaa fogeeyey oo dustbinaad dacwo u haysataa, leeda trashkeeni, trashkeeni sitaa. Qashan muxuu ku taraya awal? Haddii lagaa fogeeyey qashin muxuu ku taraya walaal? Faatixada hoos ka mar. Wallaahi baan ku dhaartay, hal qof oo laga qaadan karo wallahi inuusan ku jirin. Iyo bilaah, dulqaadka ay hayaan ayaga laftirkooda dulqaaday keenayaan. Marka joqoraay kaley soo wadanayaan and then dulqaaday u hayaan. Kan Soomaaliga walaalo dulqaad uma haydo. Midabkan wuxuu gabdhuhu u dhaqeen uu qabaa, midabkan madow waxay gabdhuhu u dhaqeen uu qabaa. Wacdo luusan kaasu faa'iido lahay. Waa la yaabana aniga, Ilaahay yaaba ii keenay. Waa samre gabadhii hadda aad ogeed. Bal hadda Aadan wuxuu ku haysatay qofkaas dhabadhabahay madaxa wadnaa lahay, horey gadaal u wadaahay. Bal maa Aadan dharkaa u soo gasho toosaa iska barafuuraata iskaga dhigto u kala kicido, asagaaba kala dhex dhigaaye. Balaad baarag yaabka warnimayow Soomaaliya wax la maqli maayo, waxna layga dhegaysa maayo. Waa daalay anigana, talasaan u baxaay, waa daalay. Nin nool ma ihi, nin nool ma ihi. Saan tala u baxaayo every fucking day bartaanaan ku daalay. Ay walaalaha, marka dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay isku duubni number one, guulaysta, Allah idin sharfo. Stupidka aniga muxuu ahaa gaariga iga iskaraaj garaynaya? Wallaahi billahi tallahi, dhaqaalihii igu dambeeya waa inaan isku dhiig baxaynaa maanta, waxna kala furfuraya inaan la arag. Idil waa ku salaamaa walaashay. Een iisti soo qabo, war soo qabo maayo, baktiga caloosha jawaana leh iga wad. Waxaa kale oo dagaal ka dhex qarxay qaraar oo maalmahan aan arkayay ninkii ahaa gabadh, labadii gabdhood oo bis karbaashada la isku adeegsaday, karbaashada la isku adeegsaday, hub waxaa la isku isticmaalay Maama Qadan iyo gabadhii kaleeto. Hooyaday waa jeclahay oo laba reeroo landheeraa Qadan qaran miya afaariyada la gala. Annagaa iska sasabna qoftaas. Qoftaas qof wareerisay kugu xiree, wareeris qaxbadii laga soo bilaab waa la shidaan. Waa nuuca karbaashka shida maaragta. Innaa lillaah, innaa lillaah, loo saaraa qofkii laga dhaansanay. Waxay kuleedatay way badhaysatay, dhinacay iska siibaa deerta Qadanqaran. Qof islaan haddaa tahay iblaayo cabsiyay dad meesha anta wax la soo goobatay laguu dudubaa baratay. Maamoy, gabadhaas iskaga fogow, gabadhaas yartaa iskaga fogow oo hooyo dambe ha ku tilmaami. Hay inu waa kuu sheegay, waa kuu sheegay. Cabsi cabsi waaye. Qofta kaliya miidiyahan ka baqa waaye aniga Qadanqaraw. Aan is iraahdo nafteeda uga boqo karbaashka ay tuuraydaa. Bilow rikoorka kugu jiraa bil inda rikoorka dadkaas ka soo duubaa. Wallaahi ariga tagniyow, iga tagniyow. Inteed joogtaa? Xaafadaydaan joogaa. Ka joogtaa maxay? Anyway, waana jeclaha saaxiibayaal, waa ka sii baxayaa. Sharaf iyo karaamo, saaxiibo qaaliya, kaftan xalaala, baashaal. Annaga ma xanaaqno, ma oyno, ma tacsiyeyno. Juqlaay dagaalkeennu waxaa waaye xiira xiiraha waay. Gantaalaan tuuraynaa, duurkeennaan gelaynaa, sii shaqa tegaynaa. Annaga fiiri, meelna ma fadhino. TikTok xataa waxa ka socda fiiri mayno, annagoo indhaha isku haysanaan soo gelaynaa. Marka waa inuu wataa saaxiibayaal intiga aa isku aragtida nahay, mataqaanaa isku asxaabta nahay iyo kuwa aan kala aragti duwannahaba, muhiimaa noo tihiin. Meeshaan waa la wada joogaa, WhatsApp maahan, waa la isgalayaa, waa la kaftamayaa, xidid lama ahan. Qofkii hiidku gaaro ee xanuun dareema isbitaal ha aado. Aniga qofaan dhalay inta ma joogto. Remember, you're not my son. Waaya saas ii tiri hadhow ima dhihi kartid, because aniga kuma dhalin. Inta adaa yimid TikTok waaye, adaa soo degsaday, adaa iskeenay, adaa soo ruubtay. Caafimaadkeeda dulqaadkeedaa lagaa rabaa. Khataraha naga soo gaaray miyaad wax ka ogta? Ilaa haddaan dhex dabaalanayna khataraheedii, waana ku kalsoonnahay weli indha adaygan annagaa dhalnaba.
Inaan macnaha ku soco karno, ciddaan doonana ka dhaansan karno, meeshaan rabnaa aan jeexi karnaan, weli aan ku taaganna, aanan ka leexayn oo Ilaahay ugu ogyahay. Marka saas daada noqon karin, meeshaan ha imaanin, please. Midda kale, waxaa jira doqon waqtigu saaciday. Ani doqon waqtigu saacida miihi. Nin ragga xeerkooda wax ka yaqaanaan ah. Ifahma, waqtiga kaa galay kuma khasaaraysid. Laakiin meeshan waxaa ka buuxa qof nacasoo waqtigu u hiiliyey, qof nacasa oon laba kelmo isku aadi karin oo aan weligiis galaas biyaa shuban oo waqtigu u hiiliyaa jira. Fahan, nin karmeedna cagow ku haya. Nin karmeed badan oo halkan ku jira ka daawanaya, gabadhi wiilba leh, qof karmeed ah oo waqtigu uu saacidi waayaa jira, oo meeshaan fursad ka heli lahaa, dadkiisa ka bara lahaa, asxaab ka bara lahaa, af Soomaali nagu soo kordhi lahaa, hadalkarnimo iyo codkarnimo leh. Waqtigu uu diiday, laakiin waqtiga waa soo socdaa. Halka fikrad oo aan kuu sheegayaa waxa weeye, waqtigu wuu isbedbedeli karaa, iyo aamin. Laakiin adigu qof hadaf le noqo. Abaar adoo ku jira haddaad ku fakartid abaartaana weligaa ku jire ka bixi maydid abaarta. Waa inaad ku fakartaa inaad doog uu kaasii hor muuqdo, dooga iga hor muuqda inaad tirahdo, waay wallaahi anaa abaartan ku jiray. Laakiin haddaad tirahdo ka hor aniga awalba abaar leel ii qora, aniga abaarteeda iska joogaa, bartaadaa joogay, adigu hiigsi yeelo iyo hami. You have to be inaad indhahaaga furan yihiin waaye oo aad yool leedahay. Hami raaca noqon, gaariga ku dhaafan ha ka daba ordin, waxaana waa samaynaa dhihin, kan ha ka daba ordi, haba dhinac waqtigii meel kaaga dhiman, hal meel focus ka saar. Inaad tahriibtaa rabtaa soo maaha? Don't share anybody. Hadday kaa go'antaa waaye oo aad go'aankaas qaadatay, soco. Khasaare faa'iida midaa ka imaanaya. Inaad business furataa rabtaa, ku soco. Okay, media inaad soo gashaa rabtaa oo ham meel aad ka gaarto, youtuber caana iyo tiktoker caana aad noqotid oo dadka qadeeyo muslimka dhexda ka jooga aad noqotid. Qofna ha ku daysan, maskaxdaada ka socdo. Qofna yuu ku controlling. Hebel saanuu yidhi, anna saan u hadal, koobiyaa lagaa dhadhaminin. Qofka koobigaahu 2 sano ka badan ma jiro. 2 sano sanaduu jiraa, waa burburaa, ma sii noolahay. Wayna salaama, intaasna waa iga haydiin.